Horta magacaygu waxaa la idhaha Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Maxamed Muraad baan ku magac dheerah. Waxaan ku dhashay degmadan Burco, waadhkaa Burcaan ku dhashay 1967, bishii August la odhan jiray 31-kii, maalin Isniina ayaan dhashay. Dugsigaygii dhexe Maxamuud Axmed Cali baan ka baxay, kii sarena Burcun baan kaga baxay. Malcaamadaydii afar nin, afar culimo ah oo Burcadii hore waa garanaysaa, Aw Cabdi, Aw Xasan, Aw Maxamuud, Aw Axmed. Aw Maxamuud baan nolol kaga ogaayay. Culimmadaasaa Qur-aankana ii soo dhigtay. Niman waxay ahaayeen aan reer Burco markaa galbeed nagaga yimi. Ilaahay subxaana wa tacaala, kaada almucallimu an yakuuna rasuulan. Ilaahay culimmadaydaa waxay soo dhigtay, Qur-aanka ii soo dhigtayna ha geeyo jannaat alfirdows alaclaa. Digrigayga koowaada jaamacaddu waa qaanuunka iyo sharciga, labadaasaan bartay. Digrigayga labaad, laba digrii baan qaatay, master degreeda. Digrii waa managementka dhulka iyo sida loo maamulo. Digrigayga labaadna waa xaggii sharciga oo axkaamtan isagana wax ka qoray. Digriga saddexaad ee PhD-duna dhulka sharcigu wuxuu ka qabo iyo qaanuunku baan isu muqaaraneeyo, labadaas baan kitaabkayga isugu keenay. Weli la iima sallimine, laakiin brofesorkaygii ama mushrifkaygii weli iima sallimin oo ma qaadan PhD-dii, laakiin taasaan wax ka qoray. Intaa haddaan halkaa kaga baxo, degmadan waxaan maayar la ii dhaariyey 2012-kii Disembar 15-keedii. Maanta waxaan maayar ahay 8 sannadood iyo 6 bilood iyo 12 casho. Waxaan ahay maayarkii ugu muddada dheeraa maayaradii soo maray degmadan Burco. Waxaan ahay maayarka keliya ee labadaa gole muddaxileedkiisii dhammaystirtay ee qadarka Ilaahay aan dhicin. Awooddeyda kuma taagnin, Ilaahay qadarkiisaan ku taagna. Intaa haddaan halkaa kaga gudbo, waxaan u gelayaa ciddii aan la soo shaqeeyey. Waxaan la soo shaqeeyey lix barasaab oo ugu horreeyey Cabdo Ayr, oo ugu dambeeyo barasaabka maanta ee hor fadhiya. Waxaan la soo shaqeeyey toddoba taliyo qaybeed oo uu ugu horreeyo taliyo qaybeedkeennaa maanta ina hor fadhiya, uu uguna dambeeyo isla isaga. Toddobadaa taliyo qaybeedna waan la soo shaqeeyey. Waxaan idiin sii sheegayaa maanta, haddii aan maahmaahi jiray iyo haddaan gabaye tirin jiray, labadaba waa idinka daynayay. Waxaan ka baqayaa af Soomaaligu waa tarmaaye in la yidhaahdo talow midhkaan ayuu la jeeday. Waa ogtihiinoo wax saarna waan iska dhashay, oo haddaa la odhanayaa Cali iyo Saleebaan buu la jeeday, taana waan idinka daynaya. Intaa haddaan halkaa kaga baxo, degmadan Burco aan intaa maayarka ka ahayn meelo badan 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 baan wax ka qaban. Intaanan meelaha aan wax ka qabanay aanan u gelin, in yar baan idiin sii biniixinaya.
Dhaqaalaha degmadu wuu kooban yahay, aad buu u kooban yahay. Taa beddelkeedana waxaa laydinka doonaya, haddaa reer Burco tihiin, haddaad doonaysaan nimankaa dhallinyarada ah inay fashilmaan, waxaad ku xisaabtamaysaan dhaqaalaha iyo cashuurta laydinku leeyahay inaad bixisaan oo isla berbere taagtaan say wax ugu qaban lahaay. Waxaan kaloo idin dareensiinayaa dhowr jeer inaannu ku tashanay inaan cashuurta kordhino, oo haddana mar walba markaanu aragnay dadweynaha reer Burco oo u badan la odhan karo 80% waa dad dan yara, inaannu u tudhno aanu ku kordhino cashuurta. Waa ardiyadda iyo waxaanu ka qaadno. Mararka qaarkoodna waxaan buurnayn oo aan naf lahayn baanu kordhin. Inta aanu gelin wixii aanu qabannay, golaha deegaankee maanta na beddelay iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka na beddelay baan in dardaaran horraysiisanaya. Halkani waa Burco. Burco waa dad caadifiya, waa dad madaxdooda signalkooda eegta, signalkiinaan la eeganay. Aad iyo aad iyo aadna maanta kan fasto way idiin haysaa. Waxaanu Ilaahay idinka baryayn inaan Ilaahay idinku kashifin. Saddexda laalaada inaad laalataan oo halkan maanta annagu dhignay aad noogu timaadeen inaad ka qaadaan ayaannu Ilaahay idinka baryaynaa oo aydan ku kashifmin oo ku fashilmin. Wixii naloo ka baahdo waa idinla berber taagan. Hadalkaygaasi munaafaqad maaha. Waxaan unahay reer Burco maanta waa isbarannay. Dadka munaafaqadda lagu xanto in aan ahayn markhaatiga koowaad anaa isu furaya. Waxbuu iska celiyaa iyo waa madax adag yahay iyo waxba ma maqla iyo waxaasoo dhan waa ay tidhaahdaan. Inkastoo markaad tidhahdaan waxba ma maqlo, aan isleeyahay war waa kugu xaqdarro. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay golaha deegaanka ku jiraan shaqaalihii dowladda hoose ka shaqaynayay. Farxaan baa halkaa iga soo eegay. Waxaan ahay Farxaan baa idiin sheegi doona qoladiinna cusub. Qofka inaad shaqada ku aragto, shaqada ugu timaado iyo inaad suuqa isku aragtaana waa kala laba. Ninka shaqada fadhiya maaha ninka kula fadhiya suuqa kula fadhiya maaha. Ha ka doonin halkaa suuqa marka wada fadhideen ku wada shaahayseen sidii uu ahaa iyo macaamilkii idinka dhexeeyey xafiiska markaad ugu timaado ha ka doonin. Kii maaha, wax kaluu haya, taasina waa wax kale. Raggay qiimaynaya ninka suuqa joogay Maxamed Muraad la yidhaahda, ninka xafiiska jooga maha. Taasi waa taa hadalkaygaas waxaa intaa i gaadhsiiyey, waan intaa u gaadhay. Munaafaqad maahee, wixii aanu idinku dhaanno 8-daa sannadoodii 6-daa bilood ha nooga soo baahataan, waanu idin garab taaganna annagoo aan waxbana idinkaga doonayn. Waayo Burco waa ku soo tacabnay, ma ahayna Muraadoo keliya wax ka soo shaqeeyey, rag baa ila soo shaqeeyey maantana garbahayga taagan oo halkana taagan, shaqaalii baa joogo ila soo shaqeeyey. Waxaan ku soo tacabnay iyo tacabkayagaas inuu burburo ama khasaaroobo ma rabno. Waxaa laga yaabaa mas-uuliyiinta qaarkood oo aqoontoodu gaaban tahay inay ku farxaan ninka beddelaya inuu nin isaga ka liito noqdo siduu u soo baxo. Aniga taa si iguma jirto. Tay igu jirtaa waxa weeye ninkan xilka u dhiibaya inuu aniga i dhaamo oo wixii aan meesha kaga tegayna aanu baabiinin, isaguna wax suntado oo yidhaahdo anna waxaasaan ku daray. Golo deegaanow, golo deegaanoo cusubow, alla guyow maxaa hawle ku sugay, guyow maxaa hawle ku sugay. Waxaan idinku ducaynayaa Ilaahay idinkuma kashifo. Burco ma hawl yara, nin khidmad ka qaadaya cashuur ka qaadayaan waa nin saaka gabraar tegayoo deere raadsaday, miyuu soo heli?
Ma garanuug buu soo heli, ma gorayuu soo heli, miyuu soo qadi? Waxaa laga yaabaa isagoo xiiqeen waxba ka noolan 10 qodxoodna mudeen inuu casirka gurigiisa ku soo noqdo. Salaada hore inuu gorayo helana waaba suurtagal. Waa gabraar dowladda hoose. Gabraartaa Ilaahay idinkuma qadiyo. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay daacad. Haddii laga waayo cid kasta oo shuraakaa, cid kasta oo shuraakaa oo isu daacada, Ilaahay baa dhex jooga. Haddii labiyi Ilaahay baa ku saddexa. Maalinta daacad laydinka waayo, qofba wuxuu u degan yahay halkuu daacad kaga tago. Daacadda gudihiinana ogaada, waayo aragnimo aan soo taabanay wey, sharci aan gaadhnay oo barannay wey. Shaqaalaha halkan idinla jooga, shaqaalaha halkan idinla jooga, Maxamuud Dhagalaab shaqaalihii igaga tegey. Dhaqan bay madaxdu leedahay markay meel timaado inay xoghaynta beddesho, darawalka beddesho, agaasimayaasha beddesho. Wardi ma joogtaa iyo Maxamed Baashi ma jooga? Darawalkii Maxamuud Dhagalaab igaga tegey iyo xoghayntii Maxamuud Dhagalaab igaga tegey yaan Cabdirasaaq uu kugu wareejinaya. Miyi baan qabqabtaa, miyi baan darawal labaadoo miyiga ii qaadaan leh. Maxamed Baashe sidii maalintii isaga iyo gaadhiga la iigu wareejiyey baan weli wada soconna. Saakana cidda aan shahaadooyinka halkan ku guddoonsiinayaa buu kow ka yahay. Agaasimayaasha, agaasime meeshiisi aan ka bedelay ma jiro. Agaasimo weliba halkiisii buu joogay ilaa wakhtigii isbedelay sanawaad kadib oo ragga qaar dani beddeshay. Uma bedelin, waa dhergigii hore oo ina Dhagalaab baa meesha kaga tegay, waa ciidankiisii, uma bedelin. Maahmaahna waaban leeyahay aan ku maahmaaho. Waxaan idhahaa ninku hadduu hoosta eego hore uma socdo. Waxaa markhaati ii furi doono shaqaalaha inaanan shaqaalaha hoos u eegi jirin, bal iskaba daawo bini aadam waana khalad badan yihiin. Khaladkooda inta badan waxaan qaadan kari waaye mooyaane inaan indhaha ka laaban jirin, laakiin shaqa xumada kuma saamixi jirin. Hadduu shaqada xumeeyo ma dul qaadan jirin. Waxaa laga yaabaa isagoo ganaax xaq u leh inaan eryo idhaahdo ka saara meesha. Uma dul qaadan jirin shaqa xumada. Shaqaalaha soo dhawaysta, dhallinyaraatiin waaba islaaleegtiin, qaarna way idinka waaweyn yihiin. Waa lala saaxiibaa, in la saaxiiba hays odhannina ku xukuma qaleyl ku xukuma hays odhanin. Way idinka badan yihiin. Hadday wax idinka tirsadaan, doontaa badda maraysa bay saarantihiin, 19 musbaar baa laga saaray. Anigoo u mahadnaqaya shaqaalahaygii intaa ila soo shaqaynayay. Shaqaalaha la saaxiiba, shaqaalaha la saaxiiba, shaqa xumadoodana iska ilaaliya. Halkaasaan taana kaga baxay. Abtiyaashay baan kelmad dardaarayna iyagana odhanaya. Horta marka hore qofku meesha uu ka soo jeedo ee madax iyo mijihiisu ka soo jeedaan, hadduu maago ama wax u dhimo, waxaan u aqaanaa inaanu nasab ahayn. Isma seegenin. Marmar baan dee xisbiyada wax ka yar sheegaayo, waa laga yaabaa inay ka yar gilgilataan meelaa taageeradeeda u badan tihiin. Intaasaa laga yaabaa inay igu yar diidaan. Abtiya weliba qolada jifidayda Maxamed Xasan u sheegayaa, magtaan la bixiyaa oo magta ayaan la bixiya. Waxaan ahay nin abtiga wax weyn u yaqaana.
Waxaan ahay nin u yaqaana halkuu ka soo jeedo inuu wax ku yahay, laakiin mid baan idiin sheegaya. Halkan waxaanu soo gallay 21 xildhibaan baanu ku soo gallay, qaar aan isku xaafad ka nimi oo maantana aanu halkan ka wada baxayno. Ila waraabaa la yidhi war fool xumide ka labada gu iga yara dhidar la yidhaahdo, haddaa aragtaan maxaa samayn lahaydeen buu yidhi. Ragga qaar haddaa dhali lahaydeen kaftankaa laydinka heli lahaa. Waxaan isleeyahay, laakiin aniga war laygu kiin caayi maayo, la odhan maayo waxa noocaasaa dhasheen laydin odhan maayo. War miyaa laydin caaya? Miyaa laydin odhanayaa bahalkaas sigagarkaabaa dhasheen? Miyaa laydin odhanayaa? Dee war qofkaa adag baa dhashay haddii la yidhahdo waxba idinta. Ragaanu xaafad ka wada nimi maanta haddii laydin xambaariyo waa ka xanaaqi lahaydin oo halkan aan ka hortegayno maanta. Kuwaaba rag baa dhalay. Halkaana abtiyaal waar dee xisbigaygaa Kulmiyuunbaan shaqadiisii had iyo jeer ku yar adkaho intaasaynu iskaga hornimiye, waa idin wada saamaxay. Aniguna cafis baan idinka dalbanaya haddaa wax iga tirsateen. Ila nin baa gabiyey, wuxuu yidhi mid xun ma aha, mid xun ma aha. Wuxuu yidhi wiilka malow kolay tahay, wiilka malow, wiilka malow kolay tahay, rag waa inaan wada wanaajaa buu yidhi. Abtigay wixii igaga yimi ama ha dhawaato ama ha dheeraatee, taasina waa cafis. Waynu ku kala tegaynaa xilkii aan idiin hayey. Laakiin waxaan jecelahay innaga oo isjecel oo isdhunkanayna inaynu kala tagnay, innagoo caloosha wax isugu hayna inaynu kala tagno ma jecel. Abtiyaashana waa jecelay, abtiyaasha halkaas kaga tegaya. Labadan inane maanta meeyarkii meeyar ku-xigeenka aynuu dooran waxay ka soo baxeen xisbi mucaarada. Meeyar iyo mucaaradna shaqo iskuma leh. Xisbigiinni u ahaanaysaanoo sharcigaan idin ogolaynba inaad ka baxdaan, laakiin dowladda la jaan qaado. Haddii meeyar iyo meeyar ku-xigeen iyo golo deegaanu dowladda aydaan la jaan qaadin, wax idin soconayaa ma jiraan. Xisbigaaga iyo siyaasaddaada hayso, laakiin waa inaad xariif noqotaa laba dhanla ah. Anigu dowladdii aan ka tirsanaa iyo xisbigii aan ka tirsanaa waa ogeydeen mararka qaarkood intaan TV-ga usoo fadhiisan inaan 50 daqiiqo maago. Waxaan isku maaginayna waxay ahaayeen wuxuun baan doonayay, Burcun baan wuxuu doonayey, lafahayga waxba uma doonin. Haddaa golo deegaantihiin iyo haddaa guddi fulintihiinba, meeyar iyo meeyar ku-xigeen xisbiyadiinna idinkaa ka soo baxay, idinka go'i maayaan. Laakiin marba maamulka dowladda cidda haysa, xisbiga gacanta ku haya, inaad la tafaacushaan oo aad la shaqaysataan waa shay aan laga gudbi karin. Huni Africa halkanaynu joognaa waa Africa. Wixii aan qabannay ee Ilaahay nala qabtay kow waa ogeedena Burco dabdamis may lahayn, dabdamis may lahayn Burco. Socaynkaa maaha. Gaadhi kasta, guri kasta hadduu gubto, booyadahaynu doonan jirnay iyo ciid baynu ku miisi jirnay, baaldiye biyaa baynu ku miisi jirnay. Waxa ugu horeeya aan ku faanaynaa waxa weeye, waan ka xumay halkan inay maanta joogaan bay hayd, dabdamiska halkaa degan, hadday noqoto baabuurta ay wataan oo aanu iibinay, hadday noqoto goobta ay ku jiraan oo aanu madaxweynaha ka codsannay oo uuna siiyey, hadday noqoto shidaalka ay ku shaqeeyaan, hadday noqoto isbeer baadhka ay baabuurta aanu gelinno, halkaa dowladda hoose degmada Burcaanu ka bixinno. Waxa ugu horeeya ee aanu ku faanaynaa waa dabdamiska samayntiisii, xere u samayntiisii, gaadiid u iibintiisii. Baabuurta qaar baanu $50,000 u siinay. Qodobka koowaad waa taa. Casaynta yare saaka lala kala hayo ayaanu xitaa bixinnaa. Salladan dumarku ay la kalahaan Xataa taasaan bixinaa wixii wax loo soo siinayo subixii, qadadii, quraacdii, cashada, raashinka. Total wax walba 90% baanu kharashkooda qabnaa. 10 oo mushaharka gunnada ah ayaa brigeedka looga soo dira. Taasi waa waxa koobaad ee aanu ku faanay. Hal minid buu guri kastoo gubtaa ama 2 minid buu ka maqan yahay gaadhigaasi maanta. Waa inama heegana reer Burcooy, inamadaa ha laga warhay. Mushaharkooduna waa gaaban, shaqo adagna way hayaan, ha laga warhay. Dowladdan hoose degmada Burco, Maxamuud Dhagalaab, halkan waxaan taagnaa oo xilka laygu wareejinayay 20-kii Disembar 2012-ka, maalin Arbaca ah, Khamiistiina waan soo shaqatay. Anigu weliba qolyahan waxaan ku dhaamaa iminka halkan jooga ee cusub, nin dowladda hoose ka dhex shaqaysta oo magaalada dhulka ka shaqeeya oo guryaha dhisa oo subax walba taagan baan. Maalintii xilka laygu wareejiyey halkii ay taagnayd wixii aan ku daray, halkii ay taagnayd ka hadli mayno, laakiin wixii aan ku darrayn baan ka hadlay. Waana dadaalay nimankaa naga horreeyey, meeyarkii Maxamuud Dhagalaab iyo ku-xigeenkiisii ugu dambeeyey Axmed Cabdifalay, way dadaaleen. Waxaan se soo gudbinaya sidii meeshan aanu ka dhignay. Xafiiskaygii kan buu ahaa, hool yar oo koobanina halkan buu ahaa. Si Ilaahay wax yidhiba waa kii dumay. Reer Burco markay naxamanaya waxay dhahaan golaha deegaanku shan jeer isku hoos dhaariyeenoo dhaartii baa dumisay. Ilaahay qadarkiisuu ku dumay. Markii uu dumay, guriga intan leege quruxda badan ee naloo ka hadhayo ayaanu dhisnay. Waa asad dowladda hoose leedahay oo lagu farxi karo. Xafiisyada maanta aanu ka shaqaynaa wasiirada Somaliland xafiisyada ay leeyihiin ayay la mid yihiin ama qaarkoodba ka qurux badan yihiin. Waxaanu halkan ka qabanay xarunta dowladda hoose xafiisyada oo aan rehabilitation ku samaynay dhammaantood. Waxaanu ka qabannay geydhka aa aragtayna quruxda badan leh ee koone ilaa koone aan ku soo wareejinnay. Berigaanu geydhkaa samaynay waa kii yaraaye hoose mitir iyo barhkaana waa ku hoos jiraayo. Markaasaa nimankan iminka sameecada ay hayaa waxay soo qoreen maayarkii Burco laba deyr samaystay bay dhahay, laba geydh isku wareejiyey. Geydhkaa quruxda badanna waanu ka samaynay meeshan. Ilaahay baan subxaana wa tacaala wax kaga doonay. Waxaanu kaloo samaynay waxa meeshaa dhir ku taallay aragtaan quruxdeeda. Injineero ku takhasusay agricultureka ayaanu ku siinay contract. Waxa aad dhir arkaysaan baanu ka beer. Qaar baan iminka is idhaahdaa halkan haddii libaaxu galo laga soo saari maayo. Meeshan aad joogtaana hugaaguna wuu kula baryo tagaaye, inaad halka aad wax ku xukumayso, halka aad ka shaqaynayso inaad iska hagaajisaa waa fiicanta. Qodobka ugu dambeeya aanu ka qabannay halkan waxa weeye waddadaa yar aanu ku wareejinnay iyo marmarka halkaa aanu dhignay ee aanu isleenahay isha ayuu u roon yahay dowladda hoose gudaheeda. Intaasaanu ka qabannay. Si aydaan u daalin waan soo koobkoobaya. Gaadiidka aanu iibinay intii xilka nala ku wareejiyey ilaa maanta, gaadiidka aanu iibinay waa 35 gaadhi wey. 35-kaa gaadhi waxa ugu baahi badnaa isbreyerka ama booyadda daamurka shubta ee waxaasoo waddaa inoo samaysay oo aanu ka dirnay China, aanu ka dirnay, aan ahaynba mid mustacmalaba aan ahayn, iyo afar muxuu ahaa cagaf, saddex waaweyn iyo mid yar oo iyagana warshadda aanu China ka dirree aan mid la isticmaalay aan ahayn. Waxaanu iibinay iskarogooyinka, 11 iskarogo Oo cusub oo aan kuwii hore ku biirinay. Waxaanu iibinay laba wiish, waxaanu iibinay booyad biyood Leyla Calawiyada. Maalintan xilka la wareegnay, anigu gaadhigii Maxamuud Dhaglaa maalintii xilka la wareegay iibsaday oo 7 sannadood shaqaynayay baan la wareegay, inkastuu weli shaqaynayo oo aanu aad u ilaalino. Ku-xigeenka iyo xoghayuuna laba seeraf bay wateen. Arsoocaynkaa ma Sheekh Albeled laba seeraf bay wateen. Seerafyada dee tuulooyinka haydharkooda seerafyada ka haysta. Waxaanu iibinay lix gaadhi oo Leyla Calawiyaa. Maayar Cabdirasaaq waxaan ku wareejinayaa laba gaadhi oo miduu fier yahayoo baabuurta madaxweynaha u eg yahayoo halkaa ku jira oo beri dhoweyd Maxamed Baashe intan xildhibaan siiyey uu cawarmay oo shaqo u baahan. Waxaan kaloo ku wareejinayaa gaadhi Leyla Calawiya oo cusub oo barooy. Xoghayaha iyo ku-xigeenkuna laba Leyla Calawi oo cusub bay wataan. Saddex kalena waanu iibinay. Lixdaa Leyla Calawi baanu iyagana iibinay. Xagga noohooyinka 8 gaadhi oo noohooyin oo kuwa cashuuraha ka shaqeeya ayaanu iibinay. Waxaanu iibinay laba bas. Waxaanu iibinay booyadda daamarka isbareyarka bilo ku jiraanoo qurmaan, ma xasuusataan? Maanta waddo magaalada bartankeeda biyo ku qurmayaan miyaa garanaysaan? U malayn maayena garanaysaan. Waxaan magaalada ka samaynay waddooyin fara badan. Qaar waa carakaawo, shaqay idinka baahan yihin, qaarna waa waddo caadi oo la maro. Waxaan ugu horraysiinay waddada magaalada dhex marta, 4 kilomitir iyo bara roog aanu ku samaynay ayaa ugu horreysay. Waddada Hodan Qaylo 3 kilomitir ah, in ka midoo dhowr boqol oo mitir ahina ay bilaa daamur tahay, inta kalena daamur leedahay. Waddada Oktoobar waddo aada u ballaadhana, waa waddadii Maxamed Xasan Jaamac Xoday wastaadka gacantaa loo sii daayay, sooma maqashaan wastaadka? Waa waddadii aanu ku siinay shahaadada, iminkana wuu ku shaqo tegi karaya inuu waddooyin dhisi karayo. Maxamed Xasan Jaamac baa waddadaa dhisay Oktoobar, quruxdeeda waa idinka arkay. Waa waddo ballaadhan, marka la isku celceliyena waa waddo 3 kilomitira, aad bay u ballaadhantay, aad baanay u dheer tahay. Carrakaawadeeda oo keliya $100,000 wax ku dhowaa nala ka qaado. Waddada garoonka kubadda cagta Con Stadium, waddo yaroo gaaban wey, laakiin waxaan waddada halkaa u saarnay waa dhulka biyuhu ay ku qurmi jireen bay ahay. Xildhibaanada qaar baa xaafadahoodu yihiinoo garanaya, waa 250 mitir. Deera Bridge, waddada in iyo outka ah iyo ta xagga shay u baxday Shiina Kaare oo 1 kilomitira, Caddaan ilaa Afgooye oo 1 kilomitira. Waddadan Telesom hormarta iyaduna waddada ugu xun bay ahayd magaalada ee biyuhu fadhiisan jireen, 700 oo mitir weeye. Waddada Afgooye ilaa Ina Qulumbe oo 600 oo mitir ah. Waddada Dhoomagaab Farbasiiga Cabdi Awdaahir baa u taqaaniin, yesterday peopleku waxay u yaqaaniin Cabdi Awdaahir, laakiin qoladayadii hore hudheelka Dameereley baan dhahna. Hudheelkaa Dameereley, dugsiga Cabdalle Nuuri ee dugsiga dhexaa, masaajidka Badhabadha, 450 mitir. Intaa waa waddooyinkaa yaryara intaa ku wareega aragteen wey. Laamiga qasabka oo aanu laami cusub ka samaynay, Khadraa ku riday baa laamiga jacaylkaa la odhan jiray. Soocayn kama odayaasha waxaa la odhan jiray laamiga jacaylka. Nin la odhan jiray Khadraa ku riday baa noo sameeyey 1971. Waddadana waddo qurux badan baanu ka samaynay. Laamiga laba qow, Sheekh Cismaan Nuur, Saalixiyada, waddooyinka halkaa isku googooya oo iyaguna 500 oo mitira. Jaamacadda Burco 1.25, 1.
2050 1 kilomitir iyo rubuc jaamacadda Burco waa aragteen. Ninkii waddadaan qandaraaska siinay in badan baan isku karaamo seegnay, laakiin waddo wanaagsan buu ka tegay. Anigoo leh waddo maad samayn baan isku karaamo seegnay Cabdirasaaq ninkii la odhan jiray injineerka. Waxaa ku xiga laamiga Cawaal Suqaar laga bilaabo ilaa Jarmalka taga, Dhilaytan la odhan jiray oo aan u mahadnaqayo ayaa waddada noo samey, waddo yar aada u qurux badan, kan dhaleedka waata hormarta. Laamiga dowladda hoose ilaa Jarmalka waatan dhinaceenna marta. Indho Deero iyo ilaa iyo farmasiiga Shifa la yidhaahdo, intaa yari warwareegta 250 mitir. Boqleeye 800 oo mitir, waddo aada u qurux badan oonu mahadnaqaya Cabdiqani. Weliba wuu ku daray dhiidhii ku daray iyo waxaanaan u diran oo keerbisadii u hagaajiyey. Laamiga Caligadhle 350 mitira. Laamiga Sayladda, waddo markaan halkaa marayo ee subaxii sayladda aan qabto yaa waxay odhan jireen dilaaliintu, halkan in muraado ma lacagunbaa usoo doonataan, maxaa waddadaa nooga samayn weydeen? Waddadaa waa samaynay, waddo aad iyo aad u qurux badan ayaanu ka samaynay, 3 kilomitir isku celcelis wey, 100 mitir baa ka dhima. Laamiga Gaxa oo isaguna 1 kilomitir. Waxaa ku xiga waddooyinkan inoo qabyada ah iyo biriijyada. Waa markii ugu horreysay biriij weyn dowladdu Burco ay ka samayso. Carakaawada waddada Cuqubo oo kilomitir ah oo u baahan in la sameeyo, iyo carakaawada waddada jaamacadda Najaax oo 3 kilomitir ah oo iyaduna u baahan in la dhammaystiro. Biriijka Ceelgooni oo intaanu injineer Faarax Xuseen kontaraa ku siinay daadkii waxyeelay oo isaguna maanta u baahan in wax laga qabto. Biriijkaa saddexaad fayskii hore lacagtiisii injineerku waa qaatay, kaabadii buu sameeyey, waa soo xidhay, ina tagtaan waa fiican tahay. Lacagta baaqigii harsanaa ayaynu ka doonaynaa madaxweynaha qaranka, innagana waxbaa laynaga raba. Waddooyin badan baanu bannaynay oo ka mid tahay Waraabeeye Nasiye, waddo aada loogu dhibanaa meesha oo aanu labada magaalo isu bannaynay. Waxaa iyaguna jirta degmada la yidhaaho Qoyta oo mashruuc biyo xidhisa oo biyaha lagu xidhayo aanu ka samaynay. Halkaa haddaan uga gudbo waxbarashada, ayaga waxbarashada filiba maysaan, waxaa halka noogu qoran inta iskuulaan wax ka qabanay. Waxaan idinku horraysiinaya dugsiga sare. Horta waxaa jira ardayda secondary-ga ka dhigata meelaha magaalada ka fog inaan u iibinay baabuur. Waxaa nugu kalifay ardaygu wuxuu ka imanayaa Koosaar ama Yurowe, Aadan Saleebaan, Cali Xuseen, Burcuu imanayaa, secondary-gu ka gelayaa, haddana kowduu halkaa ka lugaynaya. Laba gaadhi baanu u samaynay. Markii dambe waxaynu waraan meesha fasal loogu samayno, qaadisan marba lasoo qaadiya lasii qaadiya arday ayaga laftigooda waa ku dhib. Waxa maanta aanu xadhiga ka jarnay hadda intii doorashadu soconaysay Euroway Secondary School oo afar fasal ah. Waxaanu samaynay Goronyo Xunta Sare oo saddex fasal ah. Guryasamo oo aan contribution ka geysanay, xaafaddan Guryasamo la yidhaahdo aan contribute garaynay oo saddex fasal ah. Daahir Ogle oo laba fasal ah. Magaalada la yidhaahdo Labiguun gaar baa la iigu yar xantaa halkaasi oo iyaduna saddex fasal ah, oo magaalada aan deganahay aan idiin caddeeye. Xaafadda Cali Xuseen hal fasal baanu ku kordhinay. Suufi Cismaan Dayr baanu ku xidhnay iskuulkaa la yidhaahdo. Naqa saddex fasal, degmada Nasiye afar fasal, Haqaye Malaas hal fasal, Sheekh Ismaaciil hal fasal, macadka la yidhaahdo Sheekh Axmed afar fasal. Waxaa intaa noo raaca macadka la yidhaahdo Doctor Gaboose oo isagana aan qalabaynay ilaa 28 fasal yaanu xagga waxbarashada ku kordhinay. Adeegyada kale ee waxbarashada wixii aanu ka qabannay: kow, mushahaaraadka shaqaalaha, shaqaale hoosaadka oo kilinisoonkii waashmaanada 151 shaqaale ah oo aan u bixinno saddex qaybood, dowladda hoosena qayb bixiso, Hay-aduhuna qayb bixiyaan, UNICEF, muxuu ahaa, wasaaradda waxbarashaduna ay qayb bixiso, qaybteeda ayaan bixina. Waxaanu gunno siinaa 50 maamule dugsi ayaanu gunno siinaa, waana barnaamijka la yidhaha maamul daadejinta. Waxaanu bixinaa qalabka iyo kuraasada iyo miisaanta. Dowladda hoose degmada Burco ardayda dhigata Cali Xuseen, Aadan Saleebaan, Koosaar iyo Yurowe waxay u samaysay basas subaxii soo qaada. Marka baska iyagu xun yahayna basas kale ayaanu shidaalka ugu shubnaa oonu ku soo qaadno. Dowladda hoose degmada Burco waxay taageero dhaqaale siisaa jaamacadaha Burco iyo Najaax, dugsiyada agoomaha Alxarameyn iyo Cumar binu Khadaab, lacag bila ah baa la siiya. Sidoo kale dowladda hoose waxay kaabis dhaqaale ku samaysaa maxadka Sheekh Axmed iyo maxadka Maxadu Sunnay, ayagana kaabis dhaqaale oo bilo ah ay siisaa. Dowladda hoose Burco waxay kaalmo joogtaa siisaa dugsiga hablaha agoomaha ah ee la yidhaaha Tabantaabo, oo weliba iyaga waxaanu ugu darnaa shidaalka dheeligaa inaanu iyagana aanu siino. Waxa aanu u iibinay wasaaradda waxbarashada gaadhi Nooha ah oo cusub oo aanu ugu talagalnay ama aanu u iibinay in uu kormeerka dugsiyada hoose dhexe uu ka shaqeeyo, waayo guddoomiyihii guddoomiyahan ka horreeyey Maxamuud Xasan Caynaasha noo yimi oo yidhi kormeerayaashu way lugeeyaan, sidaa awgeed baanu gaadhi isagana aanu ugu iibinay. Dowladda hoose degmada Burco waxay qalabaysay saddex fasal oo maxadka Doctor Gaboose oo aanu qalabkiisa u dhammaystirnay. Dugsiga agoomaha Urta Heegan la yidhaahdo ee xaafadda Aadan Saleebaan ku yaalla, dhulka uu ku fadhiyo oo dhan dowladda hoose ayaa bixisay. Waxaan ku faanayaa maanta aniga iyo golahayga deegaankuba inaannu Burco wax u barnay afar digtoor oo caafimaadka dadka ka shaqeeya oo jaamacadda ka qalin jebiyey, oo weliba saddex ay habla yihiin, oo maanta afartuba ay shaqaynayaan. Si gaar ah baanu afartaa dhakhtar ee aanu ilaa maalintii ay bilaabeen waxbarashada ilaa iminkoo ay dhammeeyeen ilaa qalinjebintoodii aanu fiiga ka bixinaynay, oo maantana inoo shaqaynayo hablaheennii, waana saddex hablood iyo wiil. Waxaan aada ugu sii faanayaa afartaa digtoor, waxba muhiim ah inaan magacyadooda halkan ka sheego, saddex inay habla yihiin iyo hal wiil. Afartaa digtoorna annaga ayaa jaamacadda Burco ka soo saarnay oo fiiga lixdaas sannadood iyo kharashaadkaba ka bixinayn. Waxaa kale oo aanu fiiga ka bixinaynay arday shaqaalaha dowladda hoose oo aanu ka bixinay digriigii koowaad iyo kii labaad intaba aanu ka bixinay. Waxa iyaduna fiiga aanu ka bixinay jaamacadaha heerka labaad iyo heerka koowaad iyo heerka saddexaad culimada qayb ka mid ah oo shareecada ku takhasustay. Waxaanu maanta wareejinaynaa dhul danguuda oo 170 balool ku dhow oo qaarkood magaalada gudaheeda yihiin, toonka magaalada yihiin, aagga Aadan Garas, Saleebaan Kulul agtiisa, muxuu ahaaye, xaafaddii hore la odhan jiray Xeradhiig la odhan jiray, 168 baloodh baan wareejinayna oo aan ugu talagalnay in danta guud, saldhigyo, muxuu ahaaye, MCHyo, dhakhtaro, taana waan wareejinayna. Xoghayaha golaha fulinta ayaa jooga, isagana si gaar ah hawshaa uga mas-uula. Adeegga caafimaadka, kaas waxbarashadiibu ah. Caafimaadka waxaanu ka qabannay waxaan u malayn maysaane, ha iga caajisina, waan idiin soo wado. Waxaan ugu horraysiinayaan ku faanaynaa xusbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee aanu u duminay 40 guri oo dowladda hoose leedahay baan duminay. Maanta Doctor Maxamed Yuusuf wuu inaga raagay, waa ka halkan fadhiya. Maalintii u dambeysay 50 milyan ayaanu geedhka u baasgaraynoo siinay. Waa qabyoobay, 50kii milyan baa ayaa uu ku qabyoobay. Intii lagu dhammaystirayna Doctor Maxamed Yuusuf waa ka halkaa fadhiya, isagaa keenay. Dhakhtarkaasi waa 40 qol, waxaa yaalla qalab aan dhakhtaradeenna oolin baa yaalla, hadday tahay kuwii wadnaha, Hadday tahay kuwii ubacda iyo muxuuha saableyda, waa dhakhtar standardkiisu yahay standard caalamiya. Si gaaraan ugu faanaynaa dhakhtarka inaanu ka hirgelinay degmada Burco oo aanu idiin samaynay, uu maantana shaqaynayo oo carruurtii iyo dhallaanka hooyada uu gaar u yahay. Ma jiro magaalada, ma jiro magaalada dhakhtar dowladi leedahay oo hooyada iyo dhallaanka u gaari ma jiro. Si gaaraan ugu faanaynaa. Waxaan samaynay afar MCH oo casriya. Afartaa MCH, hal MCH baa si gaara iigu mudan, waa degmada la yidhaha Kalbarre, min waraayil jibaal bay ku taallaa. Halkaasaanu ka samaynay. Waa meel baabuurtuba ay aanay geli karin, qof dee muraad ulahun baa taga. Waa MCH casri oo qurux badan. Kaasi waa kow. Riyo Xidho kaa mid leeg baanu ka samaynoo qurux badan, Nasiye iyo Kalbare. Waxaa ku afara xanaanada cusub ee Oktoobar aanu ka samaynay. Waxa iyadana aanu samaynay baro caafimaad, sida waxaana yidhaahdaan dhakhaatiirtu healthy post-ka, oo tuulada Xood aanu ka samaynay. Intaas waa intaan annagu aanu samaynay, dhulka ka qaadnay. Intii aanu dayactirnay ama wax ku darnay oo ilaa dhowr iyo tobana, waxa ugu horeeya Yuroowe iyo Harada, Gorayo Xunta Sare, Koosaar, 27 May halkaa u bixiseen Samar iyo Iimaan, Aadan Saleebaan, Doctor Yuusuf Faarax Oomaar, Doctor Alag iyo Burco Center. 11-ka xanaan rehabilitation baanu ku samaynay. Afar annagaa samaynay, 11-na waxaan ku samaynay extension iyo rehabilitation. Adeegyada kale caafimaadka aanu samaynay baanu idiin bilaabaya. Waxaanu bixinaa 39 adeegyo caafimaad baan mushaharkooda bixinaa. Waxaanu bixinaa qalabka nadaafadda, waxaanu bixinaa biyaha iyo leydhka xanaanooyinka ee MCH-yada, waxaanu bixinaa taakulaynta cisbitaalka guud. Waxaanu iibinay gaadhi ambalaas ah. Dhul bannaan baa isaguna jira oo beerta Aadan Garas agteeda ku yaalla, waan ugu talagalay in xanaan laga sameeyo. Siddeed balood baa jira oo kale oo beerta Ilmo Dhoobane ku yaalla, oo iyagana aan ugu talagalay in xanaano iyo MCH, in MCH laga sameeyo. Caafimaadka halkaasaan kaga tegaya, may yaryihiin. Waxaan u gelayaa suuqyadii iyo sariibadahaan u gelaya. Sariibadaha aanu samaynay waxa ugu horeeya sariibadda xaafadda Maxamed Cali Sayladi, oo wada garanaysaan baanu malaynay. Waxaanu samaynay sariibadda cusub ee xaafadda Oktoobar. Waxaanu samaynay oo casriyeyn ku samaynay sariibadda Gaha la yidhaahdo. Waxa aanu samaynay suuqyada ganacsiga weeyaane saddex mall oo aanu Burco ku soo kordhinnay: mallkaa Sheekh Bashiir, kaa Women's Clubka. Saddexdaas mall Burco ayaan ku soo kordhinay. Maantana quruxna way tareen, baayamusharkiina waxbay ka tareen. Waxaanu samaynay oo hirgelinnay oo dhammaystirnay oo maantana aanu shirkadihii kalluunka ay ku shaqaysanayaan markii ugu horreysay sariibad kalluunka lagu iibiyo, sariibadda Gaha la yidhaahdo dhinaceeda. Guryihii dowladda hoose sandaqadaha ahaa ee kirada aanu ka qaadan jirnay ayaanu intaanu baabi'innay sariibaddaa kalluunka aanu ka samaynay. Waa markii ugu horreysay sariibad kalluun aanu Burco ka samaynay, waana functional, wax shaqaynaya weeyaanu. Dadku maanta waxaan is leeyahay 40% bay kalluunka cunaa. Waxaanu dhammaystirnay oo kontaraagiisu naga horreeyey oo laakiin annagu sanawaad kadib aanu dhammaystirnay kawaanka cusub ee Burco. Kaana intaasaan kaga tegaya. Waxaan umaynaya waa gebageba hadaalina. Nabadgelyada aan idin horraysiiyo. Nabadgelyada Burco golaha deegaankay dhex taalla. Saaka saldhig dhaqaaqaya, gaadhi saldhig joogoo.